Waa intaasun dee, waa intaasun. Waxa weeyaan nimankaasi waxay doonayaan gacan marahun, awood iyo itaal kale hayaan ma jirto. Waana runtii inankaas waa nolol maalmoodkooda, waxaanay maalin walba dee weerar heer usoo qaadayaan, marba meel usoo gelayaan, dad marna ida ula baxsanayaan, marna dee geel usoo weerarayaan. Nolol maalmoodkoodii baa ku xidhan, ma garanaysaa? Marka laakiin waxaan ii muuqan uun in weli tala qaran laga yeeshay arrintan, oo weli aad moodo in laga shaqaynayo dee nabadaan jirin. Oo anigu ma garanayo, nabadda waynu soo dhaweynaa mar walba, dee nabaddu way wanaagsantao, dee nabad ma diidano, dad islaama baynu nahay, laakiin dee nabad muuqataa ma jirto. Waad arkaysay gaashaamiyo waxbaa la sheegay, malaa odayo ku ballamay, dee wixii ka dhacaya Buuhoodle waad ogeyd, iyo mikrofoonadii iyo qayladii ka dhacaysay waad ogeyd. Iyo
Waxayba lahayn odayadayadii waanu qabsanay. Islaam baa tirahda inantaydii waan qabsaday. Ma qof dumar ragga iyagi waanu qabsanay, ma qof dumar tirahda raggii waanu qabsanay. Bismillaahi raxmaan.
Markaa qaawanayaasha halkaa soo tuban, odayadu xitaa, odayga xitaa maaragtay cas, odayga cas maaragtay xitaa Jaamac Siyaad isagoo meel ka qudbidanaya, ma garanayo meeshu meelay ahaydee, ayaan arkayay bishii hore ahayd baan u malaynaya, moytii kasii horreysa waxay ahayd, isaguna isagoo leh inta nabadda diidan baa ayaa naga badatay buu yidhi, ee nabad waanu doonaynaa, ee inta nabadda diidan baa naga badatay buu yidhi.
Hablo madmadow
Marka odayadan dagaalgeliyaasha ee markii hore dagaalka iyagu abuuray, ee dadkan magaca leh ee meesha dee qaaqaawanayaashana iyagu dee abuuray, waxa weeyaan maanta waxba gacmaha uguma jiraan. Haddaba
isku shubay adaa kala shubi.
Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadkan jabhadda ee halkan soo jabhadna maaha, waxaan argagixisan.
Waxaa leedahay kooxaha nabadiidka ah.
Haa, waxay doonayaan Somaliland. Horta waan arkayaa dee kaadi badana waa loo gogol badiyaaba ayuu odaygani ku jiraayo. Dee waadigii ogaayee lalahaa dee Muusa dagaalamay iyo Muusa dagaal geliyey iyo dadku waa reer Somaliland iyo fatuud fulaankii iyo dee riwaayadihii buugga ku qornaa ayaa wax la waayey geelow.
Ilaahay dartii bay kuu naceen dadkan.
Yaa.
Ilaahay dartii bay kuu naceen oo noloshaaday naceenba.
Haa, eeg, wax la waaye geelow ninkii waalanba u dudaad, ma garanaysaa? Muuse lagu cambaaraynayay dee arrintii Somaliland lagu soo qaaday ee haddana Muuse dhalada laga saarayay iyo xukuumaddii markaa jirtay. Dee xukuumaddan iminku itaalka waxayba isleedahay iyadu wax anigu waxaan is waaba wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay dagaalkanba uma muuqdo Somaliland lagu soo qaaday. Malaa waxay u aragtaaba waxanba riwaayad bay u aragtaa iyo sheeko Muuse ka dambeeyey bay weli ku qafilan baan anigu u malaynaya.
Wallaahi way arkaan.
Iimaaney, baan kuu sheegaya walaalo iyo xaawaayo, dagaalku markuu isir noqdo soomaad arag uu qofku kuleeyahay ilamaad dhalan aniga oo isku cid ma nihin, dawo ma laha moogti. Ummaddu marka ay dee ay wax wada leedahay dee laysku dhex jiro, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay iidoor buu ku yaqaanaa, isaguna wuxuu isku yaqaanaa hartigaasuu isku yaqaanaa. Marka adigoo iidoora anu kuma raba buu kuleeyahay moogti. Marka dawo cid u heli kartaa, amba xukuumaddu ha tidhaaho nabadey, amba ha tidhaaho isku kaalayaay, weligeed bal waynuu taagnaan doonaaye, weligeed ma dhacayso nabadii.
Inaad reedhe may maqlaysaa? Loo jiro may maqlaysaa? Horta anigu in la rabo maba doonayo dadkan dee. Anigu ma ihi dadka yidhahda ha la rabo, anigu rabitaankoodan kasoo horjeedaa, because waxa weeye nin aan i rabin ma raba aniguna. Maxaan uga baahanay anigu? Intee oo kilomitir oo dale baan deganahay, israasiiji baan ku aalaa. Sabab maan anigu bariga Sool dadka degay qaaqaawaneen badiyo beri toona lahayn, sabab maan anigu u baryayaa? Wallaahi oo bilaahu tallaahi anigu xukuumadahan waan la yaabay.
Dowladdaadii Baryayso iimaaney, maan dowladdaada baryeyn?
Waan anigu waan ignore garayn lahaa xukuumadahan, anigu waan la yaabanahay dadkan, waan ignore garayn lahaa anigu. In allaale iyo inta ay ka soo dhawaadaan, inta ka fogeeyaan, halkooda ku ignore garayn lahaa.
Runta marka
Waar iyagoo baahan bay ku iman lahaayeen oo cararaya.
Xaqiiqda markaynu u tagneed iyagana dhegaysato, dadkooda waaweyn dhegaysato, dadkooga yaryar aad dhegaysato, gebigoodu waxay kaa taagan yihiin adeer anugu kuma rabo oo kula cid ma ihi. Markaa ma daweyn.
Yaa Rabaa maxaan u rabnaa markaa anagu? Sow khalad maaha waxaynu u rabnaa?
Absolute, ma daweyn kartid soonay kule, dawo ma laha soonay kule.
Yaan la rabin.
Ah, waayo qof
Waxaan yaan la rabin anugu rabitaankooda, anu maanaa rabade maxaa lagu falaya rabitaankooda? Maxay biirinayaan? Waar maxay soo kordhinayaan? Hadday maqan yihiin maxay la maqan yihiin?
Iminka qoladeennan doonaysa nabaddu, dee ninkii wuxuu ku leeyahay war annagu idinma rabne, dee iidoorowo dee naga taga. Innagiina waxaan leenahay walaal Somaliland baa tee soo dhawow, kaalay, maxaad u baahan tahay? Madaxweynenimo ma ku siinaa? Mana hogaaminaysaa? Sheekadaasna meesha uma taalla iyaga.
Adiga waxaa lagu yaqaanaa inaydaan isku qolo ahayn. Maadaama aydaan isku qolo ahayn, inaad halkaa iskaga qabatood ku hayso oo maalinta aad wax noqotana iyagaa iska iman doona halkaa aad ku haysun weeyaan. Ma aha inaad baryo ood lacag iyo kharash iyo cashuurta dadka lagu lumiyo. Anu waan ka soo horjeedaa taas, oo maalin baa meel loo qabto, shir loogu qabto, waxaan soconayn weeyaan. Haddaan dee qolo wax kale, haddaan siyaasado kale inagu jirin oon ictisaam balaayo kale ina dhex socon.
Horta nimankan Kulli finda cinda geel, khaladkoo dhan innaga alehoo waxaynu ku leenahay waxaanay ahayn baynu ka dhignay moogta. Nin aan waxba kugu darsan oo badiyo berri toona lahayn oo buuraha qallalan degan oo wax kugu soo kordhin oo cashuur kugu darsan ayaynu faanka iyo ka badinay ee hebel hebelka moogta. Adduunyadana bini'aadanku bal idinku u fiirsada.
Lacagtaynu gelinay baan ku idhi 13kii sanaynu meesha gacanta ku haynay waa kuwa maanta ku faanaya iyo quruxda. Maalin dhoweed waxay lahaayeen wax dekeda wadda la baabuur maro la dhisa Somaliland baa noogu dambeysay lahaayeen. Waad ogtihiin idink. Markaa in meesha layskaga hayo waxaan ahayn, ninku haddaanu ku rabin oonu doonayn inuu kulaan waaraan wada noolaano noolaano.
Ahay markaan doonan madaxa kaa toogan karay adoo qaxoontii anuu cagaf baan ku gelinaya, naxariis meesha ma taalle adoo marba xaafad iyo guri ka soo niik.
Markaad gelinaysa igadaan hadlay dhegeysta dee, anigu adaan kula hadlayaa ee reerkaaga ma haysto.
Idiba muur kumay gelin, adaa ku cararaya.
Midaan kuu sheegaya waa
Telefoonka adagaa ku fadhiya, ka kac telefoonka.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso haddaba. Boog baa tahay, waa danqanaysaa, aad baad u nugushahay, laakiin alxamdulilah reerkaagu waxaa kulama qabo, aday kugu kalsoon kugu kooban tahay. Raganimadaada iyo arag weerarkaaga ku kor na kugu koobnaata adigu nacaybkan iyo kala dilkan reer Sheekh Isxaaq aad kala dhex dhigaysaa. Waayo anagu
Waxbaba ma kala dilin, waxbaba ma kala dilin, iimaanku
Waad kala dishaa, habeen walba 10 saacadood baa halkaas soo fadhidaayo, Garxajis baa sidana, Habar Jeclaa sidana. War Garxajis iyo Habar Jeclo kursi bay kaa qaadeen madaxtinimo, shalana iyagaa ku saaray, maantana iyagaa kaa qaaday, nacaybna kuuma qabaan. Kaalay, guri kastoo reer Isaaq leeyahay waad lagugu soo dhaweynayaa, joog, cidi kaama sheegan karto, laakiin naagnimadaadi waxay sii socotaa inaad habeen walba
Taasi waaba oy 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 oy, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji horta. Muur galo, aflagaadada joojitay ilaa halkan yaa dejiyey? Miyuu degay? Naga daayidey tuurinay mee xaguu joogaa qofku?
Haa, wuu baxsaday, wuu baxsaday.
Miyuu cararay mise waa dejiseen?
Ma wuu baxsaday, isagaa baxsaday.
Habar jecla Habar
Indha cararay buu leeyahay arag weeraro inaga daa.
Eeg, Habar Jecla in la caayaanaa diidan, Garxajis in la caayanaanaa diidan. War haddaba fiirsaday nagaa idin leeyahay, laakiin nin walba hadduu garan waayo gurigiisa baanu tilmaamay. Nin waliba guriga baru leeyahay, reerna lama caayi karo, reerna lama maayi karo. Habar Jecla deegaan bay leedahay, deegaankeeda ha ku ekaato. Garxajis deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha ku ekaado. Arab deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha ku ekaado. Dhulbahanta deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha ku ekaado. Warsangeli deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha ku ekaado. That's it. Arwareyntaas buu leeyahay, waxba ma kala dilo reerna ma maago, reerna ma
Okay, Arweeraro siyaasadda hadda taagan baan ku cabirayaa deegaanka Somaliland oo aan kala saaray.
Weeraro ciidankii madaniga markaa ma waxba ka dhaawacmay? Soo caadi.
May waxba ciidanka madaniga waxba kama dhaawacmay.
Waa ciidanka madaniga waa ku noqon doonaa. Aragtida taagan weerar waxay tahay nimanka hubka odagan sharci darrada ku yimid, laba qabiilna intay shireen yidhaahdeen maamulkii Somaliland isagoo dhisan Muuse waa dhacday, sidaa ku yimid Ciro oo ay og tahay wax codeyn ayadoo la qaadin inay yidhaahdeen sidii buurta markay fuuleen oo kale, buurta ha laga soo dego, sidaana dowladdu ha ku cafiso waxay laayeen iyo waxay dileen, waxba yaa laga soo qaadin. Arrinta labaad waxay ka dhigeen Muuse waa dhacday, annagaa Ceelafweyn ku shirnay, labadeena cod ayaan isku shubannay, cod shacab iyo doorashana looma baahna, sidaa ayaad ku maqan tahay. Arrintii dhab bay noqotay. Ceergaabo, siyaasadda Ceergaabaan ku siinayaa. Haddaan nagu nahay reer Khaatuma sidaan kusoo galnay, way nagu soo dhoweeyeen. Waxay yidhaahdeen haddaan kursiga heli weyno oo Muuse kursiga ka tegi waayo oo Ciro ku wareejin waayo, Ceergaabo ilaa Ceel Afweyn aan goosanno, halkaana aan colaad ka abaabulno, ilaa iyo Hargeysana aan soconno. Arrintaas ayaa horta heshiiska ahaa.
Isbeddelka Somaliland ka dhacay, siyaasadda Muusena lagu ridanaa u taalay. Muuse waa fahmay, wuxuu is yidhi ha noqonin ninkii lagu eedeyn lahaa ugu dambeyn inuu Somaliland gacantiisa ku burburiyey, sida odayga abtiga ahaa Siyaad Barre kale. Wuu u banneeyey, gacantu soo qabtay, wuxuu ku yidhi bal qaalintan maal, laakiin haruubkaa ku maali lahayd raadso ama gacmahaaga ha noqdaan. Horta nimanka la yidhahdo Habar Yoonis meesha wax ku maalaya qaalinta ay qaateen Maandeeq la yidhaahdo, meesha ku maali lahaayeen annagoo dhan baa sugaynaa, haddaa Habar Awal tihiin iyo haddaa annagu Hartin nahay, Warsangeli iyo Dhulbahantaba iyo Foqoshiniyo nala socda iyo Mandhibaan, dad badan baa wadanaaye, yaa ka tegine. Waxaan hadal ku darayaa nimankan dowladda Somaliland way burburiyeen iyadoo joogto xuduudka Somaliland ay sheegato oo la yidhaahdo Garowe, oo magaalada ugu dambaysan ay tahay Xasugaaska meesha degaan oo ah Xasugaashka iisoo qora meesha degaan waa iga hoos baxdaye.
Boocan miya Boocan?
Waxay Boocaba haa, xuduudkii birta dheer iyagoo jooga ayay qofay dilaan iyo qofay dakraan iyo burbur iyo dhibaato. Weliba ayagoo lagu yiri war reer bari haddaa isla tihiin idinkaas fahmaye, bal la xaajooda oo maamulkiina gaarsiiya. Dhibaatada ay sameeyeen waa hadda ilaa hadda aan ka hadlayno. Ayagiibaa dhibaatadii sameeyey ayay waxay leeyihiin maanta dowlad baan nahay. Bal yay dowladu yihiin? Ma galbeedka Isaaq oo Habar Awal hogaaminaysa iyo Gudubiirsay ayay dowladu yihiin? Ma dadkay dhibaateeyeen oo magaaladii ku dumiyeen oo dadkii ka laayeen oo qaxiyeen ayay dowladu yihiin? Anigu waxaan la yaabanahay marka Aragweer adiga martida waxaan kaga baxayaa nimankan caqligay ku shaqaynayaan. Midda kale waxaan kaloo hadalka aan ku darayaa, dad baa runta isu sheega. Annagu reerka Harti haddaan nahay waa maanta Isaaq ku duulayno, Hartiga kale waxay yidhahdaan Dhulbahanta waa gardarantihiino, Isaaq gardaraa ku haysataane ama colaad qaawan baad ku qaadaysaane, idinkuma raaxsani, idinku taageeri mayno, dhaqaalaheennana ku bixi mayno. Waa arrimaha nagu kallifay inaan deegaankeenna joogno. Haddaan laakiin ognahay gardaro garab og waa socon lahayn intuu wiil naga harayo. Reerka laakiin la yidhahdaa Isaaq waxa aan weli ka arag oo aan weli ka maqal media intaan joogo qof dowladdiina dumiyey, burcadnimo raba, galbeedka hubka yaalla inuu soo qaato, galbeedna ku haysto, barina ku haysto. Nimankaasi qof ka mid ah oo reer bariga ah oo yidhaahda war waxaan aan wadno waa cadaalad darro, waa kibir, kibirkana Fircoon baa lagu jabiyey oo bad lagu harqiyey, aan ka joogno. Wallahi xaqiiqadii weli ma maqal. Marka Aragweerarlo adiga martidaana kaga baxayaaye, cadifadan aragti maa lagu daro? Cadifadu qof kasta way ku jirtaa Soomaaliya.
Waa su-aal weeye, waa su-aal muhiima weeye, laakiin sida
Arag weerar inaad roodegyaye shalayna odayaalba kudooni waan kusoo garaaco waad iga qaban weyde.
Maxaa tiri adeer? Ha siida sorry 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 Inaadeer waad fadhiday waaye, ku soco.
Muni waan ku salaamay. Shalay odayaal inamaa ku doonaya WhatsAppkaaga waad qaban weyde.
Oo madanigay gelayeen miya?
Taadii ku doonayene.
Ma madanigay gelayeen? Marka maxay u socdeen?
Haye.
Haye waaye, bal luuqaday.
Ina Shaxaari baa waday, ina Shaxaari soo ma garanaysid?
Iska daa magacoo adigu iyo wax weeye. Marka ma shalay way soo waceen?
Shalay galabtii oo dhan.
Berri ma helaysaa?
Aduu anaga galabteeda dee dhow shanta meelaha markay tahay aduu laa idhaahdo.
Waay, shantay la soo hadla marka.
Argwarow, kabtan miyaad ahay nin nimanka saraakiisha ee dhabarka laga toogtay? Maxaad iyaga uga hadlayay?
Muniya inaad roo ku salaamay.
Kuwa
Waa sida ciidankeena xalay markaa dagaalamay.
Waan kaa qaaday inaad walaala username waa laga hadlay, adaa malaha joogin de.
Ma cid baa wax gaadhay arago?
Nimankii saraakiisha ahaa ee maxay toogtay meeshaa joogay ee u gurmaday bay dhabarka ka toogteen.
Shaloo dhan baan ka hadlaynay walaal waxaas.
Way maqli.
Arag weeraro.
Haa, inaad inantan magaceed horta user.
Naa user unbaa ugu qoran.
User baa u qoran magacaa muud ka soo bax inanta balaa sawirka.
Naa user ay soo baxo, adiga hadlay imika.
Inanta layd baad ka hadashay dadka halkaa ku dhintay, muud ka soo bax.
Maxay isla nabasaa?
Inan baaba soo dhaawacmo, waxaan ku dhiiggiina laga joojin waaye.
Waa horta inankii noo sheegay siduu yahay, ma fiican yahay?
Fiican xalay
Inan wal oo Subeer awala way dhegeystaan kuwa madaniga ee halkaa jooga. Inan wal oo Subeer awala halkaasi jooga waa ehlunaar. Hadduu Dhulbaahanta la dagaalamo iyo Khaatumo oo uu dhinto waa ehlunaar. Haddii Habar Jecliyo Garxajis uu gacantooda ku baxo isagoo halkaasi jooga, marka hore naar buu socday, waa ehlunaar wey. Arweer kama marxay taasi uma dira xitaa ehlunaar wey. Ee deegaanka muxuu joogaa? Halkaasaanu kala hadnaa miidiyaha meel aanay arag weerarni qof guri kastoo Subeer waa laga dhegeysta. Naagta waalan ee ninkeeda u diraysa intay dharka iyo u kaawidayso u diraysa deegaan lahayn ee Habarawal, Aragweerar muu soo dilin, iyagaa soo dilay.
Waa dayuusad wey taas.
Hartina muu dilin. Haddii Habar Jecla ama Garxajis dhabar ka tooganay, iyadaa dishay markii gaadhiga saaris. Inanta Habar Awli, wiilka Habar Awli daawanayo, walaalkii halkaa joogow dee walaalkaa soo kaxaysa, telefoonkiisa wada haysaa, maxaad soo kaxaysa weydi? Inta badan weliba Khaatumo waxaan ku odhan jiray ka Habar Walaad qabataan nabadgeliyo noo soo wareejiye. Haddeer Aragweer wuxuu leeyahay soomay dhagaadagin ka Habar Walaad qabataan xabadda ugu horreysiyey, hadduu dhaawac iyo dhaawac tira madaxa ka toogta ka Habar Awal. Warka soo harto iyo maqli maysaa. Ka aad qabataanee Habar Awal hadduu xitaa dhaawac yahay waana dhaawac tirtaan wey, amarka waa qabtaa. Waan ugu taag waayey.
Wallaahi way adkaadeen 3 bilood baa wax loo sheegayaa.
Waan ugu taag waayey. Waar ka soo baxa, waar deegaankiina kaalay, waar halkiina fadhiya. Ka Habar Awaleed qabataan hadduu dhaawac yahay dhaawac tira, haddaad nolol ku qabataana gaari dabada ugu xidha, ka soo duba weliba aniga soo dira idinkoo gaari dabada ugu xidhaya, xitaa xabaddaa iskaga khasaarina, gaarigaa ku dagaalamaysaan dabada kaga xidha. Arag weerar u soo duuba, ii soo diraysaan Habar Awal u tuso.
Ka dhigto.
Bay nagu ictiraafayaan. Ogaada, waa kuwa dultaba ogolaaday Khaatumo, waa kuwa laba maamul inagu sheegay. Waxaasay akhriyayeen, waana runtee marka waraaqda akhrido.
Maxay ku hadleen iyagu? Makhaatumaan soo weerartay bay yidhaahdeen.
Dee waxaan hogaamiyaha Khaatumaana soo weeraray bay kuleeyihin, bal ka waran.
Waxaan jeclaan lahaa markayga in laysoo gaadhsiiyo.
Hadal, hadal, hadal.
Haa, horta marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hal qodob maan rabay inaan ka hadlo xaaladda yar ee kasoo cusboonaatay Buqdharkeyn oo ah miday joogto ka dhigteen qolooyinkan argagixisada ah, amba ha la shaqaystaan Al-Shabaab amba iyagu reerahooda ha u shaqaystaane. Waa dagaal yaroo nolol maalmeedkooda uu ku xidhan yahay oo in qurbaha lacag lagaga soo siiyo ay dagaal loogu soo qaadayaan deegaankaas. Taas macnaheedu kama turjumayso inay ka naxayaan dadka ka dhimanaya. Waa dad ka fiirsanaya noloshooda inay lacag ku helaan inay dad iyaga ka dhintaan. Innaga haddaba waxa meesha inoo yaallaa waxa weeyaan in ujeedadooda keliya ta loo eego ma aha. Dhexdeena in ardaysa saxno oo ma garanaysa qaab dhismeedka ciidanka iyo ciidamada SSB isku level ma joogaan, isku dagaal ma aha. Waa dagaal qabiil iyo dagaal qaran bay kala yihiin. In iyaga ciidamadaas, ciidamada beeleedka amba ciidamada madaniga ah ee SSB iyagu halkaa xoojinaya, in iyagu ka amar qaataan ciidanka qaranka, ciidanka qarankana lagu fayliyo. Taas waa number one weeyaan. Tan kale ee wejiga nimanka soo cusboonaaday dagaalka halkaa ka taaganna, in iyagu uga dambeeyaan shaqada ciidanka Halkay dhistinka ka dhiganayaan iyo halkay ka dagaalamayaan inay iyagu ciidanka un garab siiyaan weeyaan muhiimaddu. Sababtay tahay ninka ciidanka qaranka ahi inuu shaadhkiisa wuxuu u guntan yahay yuu innaga inooga soo dhex baxay ee uu u diiday, ma garanaysaa, inuu xamaali kala noqdaa. Waxa weeyaan qarannimadu nafta u hore. Marka in iyaga taatikadooda iyo dhistinka degayaan iyo meesha dagaal ku qaadayaan iyo meesha weerarka kaga imanayaba in iyaga khibradooda looga dambeeyo intay ka imanayso in ciidamada madaniga la qarameeyo. Tan kale, xaaladahan ka soo cusboonaanaya meesha Boqdarkeenna awood buuxdaa lagu qabanayaa, waana laga fogeyn doonaa. Dagaalkii shalay toola dhacayna waxaanu aragnaa tuurtuur yar oo iyagu islahayn dagaal xooggan baad soo qaadeen, laakiin kii shalay toole dagaal bay u arkeen, laakiin kan dushooda ku dhici doona baa noqon doona mid ay kaga caagi doonaan dagaal dambe. Hadalkaygana taasaan ku soo koobaya.
Okay, yaa qaadanaya mee? Dhag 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 wuu seexda. War haddaba waan baxaya, waan idin salaamaya. Yaa wuxuu hadheen? Imaanay, miyaad wax ku darsanaysaa? Iyo loo jiro waan